Dhalinyaro hubaysan oo Sundus dhinaceeda ka socda ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan Saxaaf. Saxaaf oo isagana wata saddex Maleeshiyaan ah. Baabuur baa la isku eryaday, baabuur.
Arrin degdeg ah oo ka dhacday magaalada Kuala Lumpur, dalka Malaysia, weerar ay soo qaadeen beesha Cumar Maxamuud, ilaa iyo 18 qof, 19 qof oo ninkan hogaaminayo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Afdheere lagu soo qaaday Saxaaf. Saxaafna Ilaaha badbaadiyey, mataqaanaa, saaki waa berigii.
Cabdi Iftin waa gaal. Sheekhaan weydiinayaa ma jirto, ama iga cilmi badnow, ha iga cilmi badnaanin. Cabdi Iftin waa gaal. Inuu gaal yahana Ilaahay buu ku kufriyey, Nabi Maxamed buu caayey.
Warkii ugu dambeeyey ayaa Maleeshiya niiga haya. Dhalinyaro hubaysan oo Sundus dhinaceeda ka socda ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan Saxaaf. Saxaaf oo isagana wata saddex Maleeshiyaan ah. Baabuur baa la isku eryaday, baabuur. Ilaa 18 dhalinyaro oo jaamacadaha ka dhigta Malaysia. Hal talaan siinaa: Malaysia waa meel aad u howleed u adag yihiin. Asia naqaanaa, haddii xabsi iyo xukuumad wax ay kaa galaan way adag tahay. Hooy, dagaalka hala joojiyo, xaaladda waa adkaatay. Waxaa hogaaminaya dagaalka la dhahay safiirka jaaliyadda Malaysia u fadhiya halkaas aa hogaaminaya la dhahay. Saxaafna dhalinyaro kalaa wadata. Malaysia maalin dhow Kenya tii ka dhacday ka badanaa ka dhacaysa, la socda.
Arrin degdeg ah oo ka dhacday magaalada Kuala Lumpur, dalka Malaysia, weerar ay soo qaadeen beesha Cumar Maxamuud, ilaa iyo 18 qof, 19 qof oo ninkan hogaaminayo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland Afdheere lagu soo qaaday Saxaaf. Saxaafna Ilaaha badbaadiyey, mataqaanaa, saaki waa berigii. Waxa waye saddex baabuur oo min lix qof ay saaran yihiin aa lagu soo weeraray Saxaaf. Uu la socday hal qof, Saxaaf la socday, yarka Burana la socday. Saasa rabaa inaan kugu sharaxo yaa kasoo riixaya dagaalkan. Nimanka kale oo raba inay ninkan dacwo ku qaadaan oo kiiskiisa waxa waaye bilooyin qaadanayso, dacwadiisa ay fureen, waa niman kale waaye oo aan rabin in ninkan waxa waaye dhibaato loo geysto. Sharciga iyo qaanuunka waxa waaye u yaallo, mataqaana, caalamiga inay u maraan. Raggaas waxa waaye waa joogaan, laakiin raggan waa rag kale waaye. Raggan yaa hogaaminayo? Afdheer yaa lacag soo siiyaa? Rabaa inaan idin fafaayo. Waa dad Yurub jooga oo Cumar Maxamuud ah kiiskan dabada ka riixayo. Daar Caliso waa loo sheegay, laakiin weli kama soo hadlay. Waxaa u malaynaya inuu cawada ka soo hadlayo. Waxa waaye, Daahirow, ninkan horta adaa godkan geli maanta, ninkan miskiin godow ku jira. Anigana waxaan ahay ninka ugu horreeya oo barnaamijyada ka soo hadlay. Daa gadaashiisa waxa ka socda Malaysia nin ka soo hadla aniga waaye. Sheekadan Zaki Soomaali iyo waxa waaye Daar Caliso raaligeli iyo habi haddaa codo laga soo duubi, waxaas dhan waa sheeko masraxa oo lagu shidanayo, waa fiyus lagu shidanayo. Wax Zaki iyo Habi la yiraahdo iyo Daahir ma jiraan. Kiiskan waa kiis serious waay. Waa nimankan, waa niman 18 nin ah oo ninkan hogaaminayo guddoomiyaha Puntland, weerar ay kusoo qaadeen ninkan saaki waa berigii Saxaaf, mataqaanaa, ayna wacad ku mareen inay ninkan waxa waaye dhibaato u geysan doonaan. Ay dhaheen dhiigaa daadanay dheheen, hadda xitaa ninkan ay garab siiyaan, mataqaanaa, Habargidir. Marka Habargidir Cumar Maxamuud oo isku dhaxaayo, Kuala Lumpur u badan tahay maanta. Guryaha, xaafadaha, xaafadda dhan Kuala Lumpur xantaasaa ka socoto. Waxa waaye, mataqaanaa, wacadna waxay ku mareen Habargidir ninkan inay difaacanayaan. Horta waxa waaye sheekadaasaa jirto oo daaha gadaashiisa oo la qarinayo, social media hadda la hadlaynin, oo sheeko been abuur iyo sheeko ilmo ilmo iyo Zaki Zaki iyo lagu mashquulsan yahay. Zaki iyo Saxaafna isma dagaalsano, Zaki iyo Saxaafna isma dagaalayaan. Hadda idin sheegaayo, Zakina kiiskaa mu ku jiro, shaqana kuma laha. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinku celinaa. Habine waa gabar Muqdisho joogta, waxaan shaqadeeda ma aha. Taas waa fahanteen. Waxa waaye, Daahir ninkaan inuu badbaadiyo waay. Daahir hadduu nin rag yahay, Daahir hadduu xaniya leeyahay, muuqaalkan Daahir wuu gaari doonaa. Daahirow, maantay xaniya kaaga baahan tahay. Aniga godka social media la dhahaa iyo waxaan kuu sheegayo Ilaahna ogi, adina waa ogtahay. Arrinta ana suuqa soo baxday ma ahan, haddana inta ka sheegayo suuqayna soo bixi doontaa haddii Ilaah yidhahdo. In yaraanan hadda og sheekadan oo Malaysia joogta, in yaroo Yurub joogtaa sheekadan og, dadka ma oga, laakiin Daahir adiga waa og tahay. Haddaad maanta god social media haddaa sheeganaysa, Daahir, haddaa leedahay Majeerteen waa ka adka, haddaa leedahay maanta ninkaa badbaadi. Daahir, waxaa badbaadisaa afarta qof, shanta qof ilaa 10-ka qof oo ninkaan garab taagan oo Habar Gidirtaa badbaadi. Nimankaan wacd waxay ku mareen ninkaan hogaaminayo xabsa hata waa ogolaayaan inuu dhiig daadanayo bilaa shuruud. Macnaha Daahir Calis wax la yidhahda annaga ma naqaano. Bilaa shuruud waxa waaye Sundus xoolaheeda waa soo wareejinaysaa, wax kasta ay kaaga tabanayso waa soo wareejinaysaa bilaa shuruud. Ma diidino dhiigaa daadanaya. Go'aankaas way qaateen dadkan. Nimankaas kale hadda kahor aan kasoo hadlayay, Kuwaas gooni waa Cumar Maxamuudka, laakiin nimankan hadda rabaa inaan idiin sheego waxaanse wax ku dhaceen. Wallahi waxaan waxay ku dhaceen waxa waaye jaamacadaha oo gobollada iyo kor Kuala Lumpur ka baxsan, dhalinyaro Cumar Maxamuud aa lasoo aruuriyey iyo Ciise Maxamuud aa lasoo aruuriyey oo ilaa iyo 12 qof gaarayo. Lix qofna waxay joogeen Kuala Lumpur ay joogeen oo ninka hogaaminayo. 18 qof, 19 qof waxa waaye waa isdiyaariyeen, mataqaanaa, waxa waaye saddex baabuur ilaa iyo 2 maalin ninkaana la daba socday, waa la gaadaya. Saaka waa berigii asoo maantaa soo dhigo meel shiisho oo la dhahayo, mataqaana, BV 128. Asaga ma tegin, maalmaha dhan ma tegininbo, laakiin markii la xiraayo 5ta iyo barka uu wax ka doontaa, adeeg ka doontaa oo waxyaalaha shiishada loo isticmaalo ka doontaa. Kadibna waxa waaye gurigiisu aadaa oo gurin maana xaafad kale asii Buraan ay wada joogaan kuwa Habar Gidir u aadaa. Marka meeshaasuu tegay asii Buraan soo socday, yarkaa saddex ahaayeen. Markay meesha galeen 5ta iyo barka subax waa berigi waay saaki, markay kasoo baxeen ay nimankan soo weerareen, mataqaanaa, baabuur ay ku bursadeen. Xitaa dadka gaalada hataa waa yaabeen isbuursanayo, maxaa yeele booliska la diidaa. Mataqaanaa, dirqiga ku baxsaday Saxaafka maanta. Wallahi bilaan badi sheegin, Saxaaf maanta dirqiga ku baxsaday. Marka hadda waxa waaye aad iyo aad isku ilaalina oo waxa waaye meelaha halisu oo saaxiibiisu geli doonaa oo horta ay badbaadi doonaa. Laakiin nimanka waxay ku mareen inaysan kaarin, waxay ku mareen lacag kasta ku bixinayaan, tuugo kasta waa soo ijaaranayaan. Horta nimanka saas waxay ku mareen. Ninkan hogaaminayo, ninkan waa guddoomiyaha jaaliyadda Kuala Lumpur, Afdheer la dhahaa. Ninkan waa ninka saa dagaalka weerarka soo qaaday. Dagaalkan waa dagaal confirm 100% waay. Daahir marka walaa Daahirow, ninkan badbaadi oo dhalinyarada Habargidir badbaadi suus dhiig u daadan. Daahir, arrintan social media iyo bootbooti waa ka weyn tahay. Nin weynaa tahay Daahir, nin khiyaaraa tahay, aniga waa ku aaminsanahay, Soomaaliya waa ku aaminsan yihiin. Arrintaa waxaan kaa rabaa inaad ka odayeyso oo bilaa shuruud, macnaha xitaa hadday ay mataqaanaa in lawada hadlo noqoto, inaad private lagu xaliyo arrintan. Haddii shaakada ku soco Daahir oo aad ku adkaysato oo waaga cusub uu ku saaran yahay gabadhaas xoolaheedii Cumar Maxamuudka, ninkaana dhibaata kusoo socoto, Habargidida Kuala Lumpur joogan dhibaata ku socoto, dagaalkiyaa weynaanayo, dhiigaa daadanayo, ilaa waxaa lasa gaari doonaa Yurub iyo meelahaasa lasa gaari doonaa. Taasna waa fahanteen. Marka Daahir, arrintan waa inaad badbaadisaa ninkan walaalkaaga ah. Maanta waxaan ku dhahay Saxaaf wuxuu ku jiraan ku dhahay bismillah marxim god uusan weligiis ku dhicin. Maanta Saxaaf ku dhahay dhiiqa haddaa maqashaan, dhiiqa haddaa maqashaan, beenbeen iyo hebelooy iska dhaaf, ciyaalkan meelaha tuto ka booteynay. Dhiiqa haddaa maqashaan maanta waxa waye Saxaafa ku fadhiyo. Waxa waaye ninkaana badbaado u baahan yahay. Nimankan Afdheer yaa soo abaabul. Afdheer waxaa laga soo abaabul Maraykanka, taqaanaa, sidoo kale Yurub dad joogo aa soo abaabuleen oo waxa waye kiiskan ku jiro. Maadaama ana Majeerteen oo aadin taageersanahay oo aan raba gabadhan xooleed in la soo celiyo, ninkaana oo ogtiin ani waxaan ku dhiga ogtiin xogtiisa dhan aan soo gudbiyey. Ninku horeyna waalidkiis aan keenay inaan aniga ahay waad ogtiin, walaalihiis dhan aan keenay. Midkaan hadda oo Qaalid Mula oo wadwada hataa Cabdiraxmaan anaa keenay, ciwaankayga hoosoo ku jiraa, magaciisa Cabdiraxmaan aa la dhahaa. Waxa waaye Yemen uu joogaa hadda Qaalid uu wadwadaayo. Waxa waaye Qaalid horta wuxuu soo baaray, wuxuu soo qabtana ma lahan. Ninkaan anaa hore u keenay, walaalihiis iyo ehelkiisaba anaa keenay. Cabdiraxmaanka hadda Qaalid wadan hore anaa u keenay. Marka taas waxaa ka fahmaysa Majeertano aniga waa idin taageersanahay, hadda idinkaa idin taageersanahay aniga, laakiin ninkan in la dhibaateeyo oo dhiig la daadiyo oo Habargidirna dhib loo geysto, ayagana ay dhow aarsadaan, waxa waaye ani ma rabo. Marka arrintaa ha laga odayeeyo, xoolahana ha la soo celiyo, gabadhan waxeedana ha loo fasaxo, arrinta meesha ha lagu dhameeyo. Haddii kale waxaan wax ka daranaa soo socda. Wallahi billahi taala, salaamu calaykum.
Sundus ayaa le sida loo khayaanay ayaan ku tusayaa videogan, daawo. Adduunyadan saaxiibka ma jiro, waxaa ogaataa inuusan saaxiib dhan ka jirin. Labadan way baxeen, Daahir Calasow way u tageen, waxay dhaheen naga raalli ahaw, khaladaan kaa galnay, waalid inaan cayno waan ku qaldaneen. Sundus waxay dhaheen ha u tegin Daahir, waa isbahdilaysaa, waa ceeb, iska ilaali, sharafta noo ilaali ay dhaheen. Ayagaa baxay, raalli ahaa ay dhaheen, ayagoo raba inaysan ayada accountkeeda helin. Shaxda fahan, dadka caanka ah isma rabaan, isma ogola. Markaan ku dhahay beenteeyaa umalaysaa. Bal video waxyar dhegahaaga sii.
Dheerey guuleyso, abtigey oo kalaa tahay, saa ku ixtiraami jira ku.
Hadday dhimataba inay dembi tahay.
Horta xeerka maba ku jiro in hooyo la caayo, qalad waa, ma fahmay? Diinta Islaamka ma sheegaysa, ma fahmay?
Kow.
Marka hooyada hooyaday oo kale waaye, cafwan, hooyo Soomaaliyeed in caayo khalad waaye, laakiin waxa waaye dee xoogaha cadiifad iyo xanaaq aan
Waxaa dhegahaaga ku maqashay aad dhacay, waa fahantaa umaleynaa shaxda. Hadda waxaan ku dhahayay dhegahaaga si fiican ay ugu dhaceen, soo maa? Dadka caanka ah isma ogola, ayagoo walaalo ah, ehel ah, ee haddana isla goynayaan. Hoosaa lagu dhigo, adigo mar walbo gadaal in lagu dhigaa la rabaa, qof walba inuu kaa sarreeyo aaminsan yahay. Marka shaxda fahan, ayada maskiinta boholaa lagu riday, labadeeda account intaa loo istaagay, 3000 bisha soo geli jirtay Intaa loo istaagay, waa la iga ceejiyey. Maqasay u qaateen, kham kham kham. 3000 ee bisha soo geli jirtay maqasay ku jarjareen. Adkaa taqaale see lagu yeela. Waa kana ani shalaan kuu diga. Marka waxaan ku dhahayay khabiil faa'iida ma lahan ee ciwaanka adigaa iska leh, dantaada garo, Daahirna u tag. Nin iyo naagaa kala tihiin, weliba gabar yarow dhali karaa tahay. Adeerow, waan qaldamay, waxayga isii, ceeb ma ahan. Haddaad dhihi lahayd Soomaalida iyo Daahiray ahaa lahayd, khurtutu bay isdhihi lahaayeen. Laakiin adiga hadda kaligaagaa soo istaaga. Bal fiiri, Ilaahan kugu dhaarshay, xaasidnimada iyo dhiiqada lagu maleeyay. Bal fiiri dadka qaaca, mataqaanaa, markii dabka xaawada aa saartay, dadka afuufay, dadka ku haaya waa dadka hadda raaligelinta bixiy. Adigase maxay ku dhaheen? Naaglaan dheerad baa tahay, marka inaad raaligelin bixisid uma baahnid, waxaa waa lagu keenayaa hoos. See ku yeelaan? Marka hadda shaxda ma fahanta? Weli ma fahmin, weli ma fahmin. Laba warshadood oo waaweynaa lahayd, labadaada warshadood doono. Runtaan kuu sheegaya, labadaada warshadood doono, adaa iska leh, adaa u dhiig baxay. Is adkay, dadka wax kuuma qabanayaan. Fahan, fahan, fahan. Marka labaad waa isaan ku dhahooyo. Marka saddexaad kaligaaga adoo ah arkay, marka kaligaa oo lagu kala baneeyey. War intaan lagu kala banaynin, hooy, naf isgele, waxaagii doono. Kolley videoga inaad daawatay ayaan rajaynayaa. Videogan repost daawo.
Cabdi Iftin waa gaal. Sheekhaan weydiinayaa ma jirto. Ama iga cilmi badnow ama ha iga cilmi badnaanin, Cabdi Iftin waa gaal. Inuu gaal yahana Ilaahay buu ku kufriyey, Nabi Maxamed buu caayey, aayadihii Qur-aanku beeniyey. Ninka Soomaaliga ah ama Muslimka ee maanta na odhanaya intaa laguma gaaloobo, wax soo baxo. Cabdi Iftin waa gaal, waa gaal, simple as that. Laakiin waxaan garan waaya nimankan gaalnimada maxaa u raaca? Waayo dabeecadihiisa markaan fiiriyo waxaan arkayaa waxyaalo ka baxsan gaalnimada. Muuqaaladan hadda ugu tirada badan ee lasoo gogoynayo ee la wado oo uu leeyahay bahasha kirishtaanka ee istilaabta gaarigaan gashtaayo ummadda waan ka qariyaa iyo Ilaahay muxuu naagu ahaan waaya haddii diinta Islaamka ay cadaalad tahay iyo waan ku daalay Ilaah iyo nebigan ninka un ah iyo waxaas uu ninkaan hadda uu sheegayo ee dadka maalmihii lasoo dhaafay igu soo meeshan garaynayaan, waxaas anaa bannaanka keenay. Xogaha ninkan ugu tirada badan ee dadku hadda ay faafinayaan, nambarkooda ugu badan raggii keenay bannaankan ka mid ahaa. Marka mid waan fahma, laakiin kuwo kalaan fahmi waaye. Mid waan fahmayo, ninkan waa gaal, qof baa la gaalaysiinayaa. Mid yaroo sheekh u ego waxaa jira waxaa ka sheekeeya. Cabdi Iftin waa gaal. Sheekhaan weydiinayaa ma jirto. Ama iga cilmi badnow ha iga cilmi badnaanin, Cabdi Iftin waa gaal. Inuu gaal yahana Ilaahay buu ku kufriyey, Nabi Maxamed buu caayey, aayadihii Qur-aanku beeniyey. Ninka Soomaaliga ah ama Muslimka ee maanta na odhanaya intaa laguma gaaloobo, wax soo baxo. Cabdi Iftin waa gaal, waa gaal, simple as that. Laakiin waxaan garan waaya nimankan gaalnimada maxaa u raaca? Waayo dabeecadihiisa markaan fiiriyo waxaan arkayaa waxyaalo ka baxsan gaalnimada. Waxaan is weydiiyey markaa, niyow, maxaa gaalnimada raacsan? Muddo badan baan baaraya. Waxyaalaha aan ka shakiyey qaar badan oo ka mid ah ayaa hadda baraha bulshada ay xoog u yaacayaan, maadaama dad hore aan kaga hadlay ama aan oga shakiyey inay qoomuluud yihiin, aan qof walba idhaahdo qoomuluud weeye oo kale. Waxyaalihii aan ka xishooday bay ka mid ahay. Guriga ninkan uu ka degan yahay gobolka Maine la yidhaahdo, ninkan odayga caddaanka iskale, dadku aad bay hadda igu soo meeshan garanaya. Ninkan guriga uu degan yahay saddex qof baa degan, adreeska ku diiwaan gashan. Mid waa isaga, mid waa gabadhiisa, midna waa Cabdi Iftin, oo inuu ayaga la joogo laakiin familkiisa aan uusan ahayn ay ka muuqato public informationka. Xaaskiisaa la degnaan jirtay, 2022-kii bay dhimata. Wixii ka dambeeyey awal afar bay ahaayeen, wixii intaa ka dambeeyey guriga saddex bay ku degan yihiin. Saddexdooda marka dad ka mida ee guriga degan ayaa qoomaluud ah, sida laga arkay calanka bannaanka soo. Marka gabadhu ma fid garanayso, ma garanayo. Marka Cabdi Iftin iyo odayga caddaanka wax ka dhexeeya ma garanayo, laakiin su'aal weyn ayaa dul saaran ummaddan u daynayaa, ma doonayo inaan xugmiyo. Intaa markii aan ka soo tago, Cabdi Iftin wuxuu galay crime Loo baahan yahay in maxkamadda dowladda Maraykanka markaasi la horgeeyo. Oo maxay tahay? Cabdi Iftin wuxuu encourage garayn jiray, wuxuu dhiirigelin jiray in dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ay qaab sharci darraa kusoo gala. Hadalkaasaan ku celiyo: wuxuu encourage garayn jiray, wuxuu taageeri jiray, wuxuu instructions uu siin jiray, wuxuu soo gala oran jiray dad badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo uu dalkan sharci darra kusoo gala uu oran jiray. Waxaana hayaa ilaa iyo 10 muuqaal oo qaar badan oo ka mid a uu barihiisa bulshada uu ka bixiyey oo uu ku encourage garaynayo kuna tusaaleynayo dhalinyaradu inay sharci darra kusoo galaan. Haddaba arrintaas ma sharci darra ah? Gudaha dalka Maraykankana say ka tahay? Arrintaas waa sharci darro. Qofkii lagu ogaado inuu dalkan dad uu ku encourage gareeyey ama uu ku dhiirigeliyey, idhaahdee, inay sharci darra kusoo galaan, waa felony, waa mid ka mida dembiyada ugu waaweyn oo la galo. Dembigaas from 5 years ilaa 25 years inta udhexaysa ayuu noqonayaa qofka arrintaa ku sunta. Qofkii la ogaado dadka inuu ku dhiirigelin jiray dalka inay sharci darra kusoo galaan, 5 sano ayay ka bilaabataa xabsigiisa.
Muuqaalkan ii gaarsiiyey, saaxiib yaa ninka odagaa ee Somali Cowboy, asaa mataqaanaa Maraykanka iyo arrimahaas nooga fiican. Keliya yacni fikrada ugu soo dhacday oo ah sidee ardayda Ruushka ku nool ama Ruushka joogta oo yacni dhankan iyo Belarus iyo Jarmal aada Maraykanka yacni ma u haweysan karaan?
Ardada Soomaalida ah oo Belarusia ama Ruushka ama Poland ama Germany aagaas joogo, walaalayaal, bal dhigaha fura. Ruushka iyo Maraykanka dhankaan xuduudka leeyihiin, sida ogtihiin, dhanka Alaska. Alaska waa gobolka ugu weyn dalka Maraykanka, laakiin xuduudka caalamiga ah, rasmiga ah ee Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeyo waa 3 kilomitr waaye. 3 kilomitr bes waa lambar 4 iyo waa berle waaye. Xilliga qaboobaha, xilligan oo kale hadda aan ku jirno barafka, lug waa lagu soo gudbi karaa. I'm not kidding, kaftan maaha. Laakiin waxay qaadanaysaa adiga 3 maalin ilaa 4 maalin oo socod ah. Okay, marka hadda si un haddaa Maraykan ku imaatid, xitaa dhanka Mexico haddaa awoodid, passport Ruush ama residency ama degenaansho Ruush aa ku imaan kartid Mexico, ani imaa ku dhihi lahay derbiga kasoo bood. Markaad derbiga Mexico kasoo boodid, isla markii Maraykanka tus in aad tahay qof arday Ruushka dhiganayay, laakiin nafsadiisa ooga baqay in militariga la geliyo, Ukraine uu ka dagaalamo. Ani waxaa ku dhihi lahaa 100% Maraykanka wuu ka aqbalaya kiiskaas, kiiskaas wuu ka aqbalaa.
Jira nin weyn oo lawyer ah oo gobolka California la yidhaahdo, sanadkan loo xiray oo 25 years la xiray, maadaama uu dadka ku encourage garan jiray inay sharci darra kusoo galaan. Cabdi Iftin arrintaasuu ku suntan yahay. Marka ninkii dadkiisa colaysta, been ka sheega, Ilaahay baa soo qabanaya. Ummaddiisii buu dhakray, been buu ka sheegay. Anigu dadka Maraykan degan baan ka mid ahay, muddo badan baan deganahay. Xoolo dowladda kama cuninin, canshuuray leeyihiin ma cuninin, weligay food stamp kama qaadanin, benefit ay leeyihiin ma cuninin. Kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo dalkan degan baana ila mid ah. Marka dadka Soomaaliyeed ayaa tuuga ah oo hadal gaf ummadda Soomaaliyeed ku ah, waana inuu price-keeda uu bixiyaa biidni Illahi tacaala. Ma arkaysaan? Marka ninkaanu waa ninkaas, dembigaasuuna ku jiraa, kiiskaana waa laga shaqaynayaa oo dabku saaran yahay. Marka ninkan ummadda Soomaaliyeed waa laga qaban doonaa. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan, isagoo muuqaalkaygu uu markaa idin soo gaaray.